Sana lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Raadiyo Borame ka dhageysanaya caalamka dacaladiisa, walaalayaal, bishii Ramadaan Ilaahay caafimaad buu inoogu dhameeyey, dhammaanteen inaga aqbalo bishaasi Ramadaan. Walaalayaal, ilaa imika anu waxaan ka gam ilaah oo aan yaabana dulumka ka taagan Somaliland, meesha Saameel laydhaah ee boodhka iyo Saameel ee Ruqi. Dhibaatadii dadkii loo geystay, 25 cisho waxay ku xidhnaayeen jeel aan jeel ahayn. Dadkaasi waa la jirdilay, dhib weyn baa la gaadhsiiyey. Waxaa la yaable, walaalayaal, oo wax bili-aadanku uu ka xumaada ah, inta la laayay oo la garaacay oo dhowr iyo 20 cisho jeel lagu jiray, waxaa ku jira kuwo sokor leh, waxaa ku jira kuwo dhiikara, waxaa ku jira dad waayeela, waxaa ku jira dad hantidoodii laga baabiiyey, dad waxaa jiray la garaacay oo nabure loo geystay. Dadkaa inta la sii daayay baa waxaa la yidhi madaxdiidii baa idin xidhxidhay, dowladdiinii baa idin sii daysay. Ma caqliga bilaadan bay gashaa? Rag baan arkayay TV ka hadlaya Buurama, Ilaah baa nagu dhaariyey, oo lahaa dowladdiinniunbaa idin xidho, iminkana idinkii idin soo daysay. Waa kuwii dabadhilifka ahaa wey, waa kuwii calooshooda shaqaystayaasha ahaa, waa kuwii aan dadka bili-aadanka ee Ilaahay abuureen la midkaa dulmiga lagu hayaanan arkaynine jeebka inta loogu shubaya arkaya keliya. Waxaan la yaabana walaa iminka caqligayga ka guuxaya oo aan rumaysan lahay, meesha Somaliland la yidhaah, hay-adahan human rightska, Human Watchka, Amnesty Internationalka, kuwan xuquuqal insaanka u hadlaayay miyaanay joogin? Soo kuwa qaaryaada jeelashaan booqanay, ma dad gaaray u hadlaan? Dadkan intaa dhowr iyo 20 cisho jeel aan jeel ahayn lagu hayay, xorriyadoodii la yani dhibaato loo geystay, jirdil loo dhigeystay, wixii ay haysteen laga baabiiyey, loogu daray jirdil, dhibaata soo gaadhay, aan cid u hadashaa jirin, miyaanay dulmi ahayn, walaalayaal? Nebigu muxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam? Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa madowyaal. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Laba waxay mudan yihiin inay ciqaabta kusoo degdegto, waa qofka daalimka ah wey. In international communityyada la dhex dhigo dadka xaqdarada loo soo xidhxidhay haddana la sii daayo, waxay ku tusaysaa in dulum lagu haystay. Nebigu muxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam? Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, gardarada ka qabo, hadduu hiilo u baahanyana hiilo sii. Waxaan leh shacabka Somaliland jooga oo dhan, war maanta waxay ku dhacday kuwii gobolka Awdal, barri waxay ka dhacaysaa Hargeysa, sahan dambe waxay ka dhacaysaa Burco, Laascaanood. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, waad ogeydeen ciidamada ninkii u hadlay inuu lahaa Warsangariga uma baahninba. Maalin dhaweyd kalena Dhulbahantaha lagu darayay. War ciidamadan beelaha noqday mujtamaca in laga qabta miyaanay ahayn, oo dadku ay u gargaaraan xaqa oo ay noqdaan dad u heeliya dulmiga in laga saaro? Kuwanse xisbiyada la sheegayaay ma hadal unbaa ujeedadooda? Dadkan maxaa maxkamad loo soo saari waaya? Dadkii dhibaatada u geysa dadkan waay, dadkan inta la garaacay loo sii daaya, haddana la yidhi xuquuqdiina laydin celiyey. Soo kuma tusayso in laga gardarnaa de xaqay lahaayeen intay xidhnaayeen, hantidoodii laga iyo dadkii daameyska la gaarsiiyey ee dhabarka laga garaacay ee curyaanka laga dhigay iyo kuwii suuxay aawey? Waay, ma cidlay markaa iyay ka dhasheen? Mayna dad lahayn? Miyaanay dadka biniaadamka xuquuq isku lahayn? Dadka Boorama jooga ee baarlamanka ku jira iyo kuwa golaha ku jira miyaanay waxaan arkayn? Dadkani xuquuq male miya? Dadkani ma dad layska laynayo sida xawayaankaa? Waxaan miyaanay ahayn xaqdarro? Miyaanay wixii lagu sameeyey Saameel? War Ilaah baa nagu dhaariya, dad baa layska soo xidhxidhay, dhowr iyo 20 cisho meel iskaga xidhxidhnaayeen, dabeetna waxaa lagu jawaabay dowladii ay soo daysay. Kuwo kale oo af minshaaro meel istaagayaa leh iyaduunbaa shalayna xidhay. War dadka waa la jirdilay, dhibaataa loo geystay. Caqliga bini-aadanka ee saliimkii ma qaadanayo waxaan oo kale. Waxaan leh dadka meel walba barnaamijka Raadiyo Boorama ka dhageysanaya, war dulmiga ha laga kaco oo ha loo heliyo xaqa, sidii uu nabigu yidhi: laa yamnacanna axadukum, yaanu inaga mancin xaqa inay sheegtaan, makhaafatan, idinku ka baqaya xaqii oo si walba kugu soo gaadhay. Bal culimay magaaladu leedahay, Niman odayaalay leedahay, niman waxgaradabay leedahay. Dadku ma wada caynkaasuu yahay marka? Maya, waxbaa jira meeshan. Nabigu wuxuu leeyahay xaqa yaydaan u qarin idinkoo baqaya, idinkoo ka haybaysanaya iyo idinkoo masaalix ilaashanaya. Marka dadku waxay u badan yihiin, majority-ga dadku maslaxadaasay u badan yihiin, sida xadiiska nabiga inooga muuqata. Laakiin haddana dulmi dhammaan maaye. Waa dadka waxaan leeyahay shacabka ha loo heliyo, masaakiinta madluumka ah, ilaahayna ha loo baryo. Dhammaan dadkay dhegeysanaya Radio Borame, waanigu Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.